Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar, aad aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu ayaa magaranaysaa malaa intaan video laakiin ka hadlin madowgeedin. Horta shalay toole inay dhibaata yara jirtay brola YouTube oo dhan baa khalsanaa. Videoyaasha 40 daqiiqa yaala ayuu viewsku zero iska amaa manaa like tuna socotay, viewsku iska taagnaa, manaa waxbaa khalsanaa shalay toole, ma garanaysaa. Wax cusubna maaha, manaa YouTube waa iska kolba wuxuun baa khalkhalaa. Kulley qaar way dareema malinayaaba, laakiin mid waxaa ma inaan waxaan ka hadalna ma rabin ee waxaan ka hadlaynaa maanta hees. Heesta waxaa qaaday Sharma Boy, wuxuuna feature garaynayaa Cabdalla Rasaas. Ya wiil Cabdalla Rasaas la yidhahdo ayuu feature garanayaa, ma garanaysaa. Heestana waxaa la yidhahdaa "I Am Somali". Ya anigu Soomaali baan ahay baa heesta la yidhahdaa, ma garateen. Marka wadaawna bal.
Bashiir Cabdi Bashka.
Ya manaa dad rapper tahay, saacadda ilaahi waa muhiim.
Bes naga dheh, waa buubi rabnaa, bes naga dheh. I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali.
I'm Somali, ma garatay? Marka waa kawaali.
Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waa dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. I'm Somali, Somali, waan Kawali.
Kaalimka muxuu xidhan yahay laba boorsadood, macnaha mid lugta ku dhexda ku xidhan yahay, midna shafka. Maxaa ku jira halka? Laakiinse maxaa lagu ridayaa macnaha dee? Sababtoo aan markaa shadadayda aan macnaha dee surwaalka xagga dambe jeebadiisa geliya aan qaato, dee shandad kale uma baadaba, macnaha wax kaloo lagu rida ma jiraba. Markaasu muxuu ku ridayaa talow halkaa? Maxaa ku jira talow? Lacag baa?
Kawali. Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waa dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. Wuxuu wadaa goon ku yeeri hoon. Biib biib, waxaan ku raaxaysanayaa doon. Idoondoon, kadibna on, anigu ila dhasha mikrofon.
Sharma Boy maanta wuxuu yidhi anigu ila dhashay microphonku, macnaha dee kan inta la qaato lagu heesayo dhan baanu ila dhashay.
Waxaad iga badbaadi bisha son, because waxaan ahay adoon. Adoon Ilaahay waryaa.
Bisha soonka oo dhan uu idinka qalaynaya sababtoo waa adoon.
Wixii hore daadi, ii kaadi, bax soo raadi, dharnaadi, raab isku aadi, kadib soo raadi boolo. Ninkii keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indhakuul waryaa uul.
Okay, joog joog joog. Kan yara heesta la qaaday waan garanayaa, macnaha maalin baan ku yidhi isagoo hees qaadaya arkay, macnaha raabo iskuulkiisa ay ku noqo, iskuulkii baa dhaami waxaane. Marka waan garanayaa wiilkan weli, macnaha halkii baan taaganaya anu iskuulka ka bixi fadlan. Weli macnaha dee ciyaal baa tahayna ku odhan karmayno kulleyda dumar hees qaadaya, macnaha weli waad yar tahay, ma garanaysaa. Iskuulka ilaaw saac waa muhiim wallahi. Da waxbarashadu xilligaad yartay aada u macaan tahay, markaad weynaatid waad yari kari, ma garanaysaa. Macnaha karah baa jira, anina xumaan iga ahayn dee. Macnaha kulley hore baa loo yidhi dee waxbarashadu da'mal, ma garanaysaa. Macnaha adoo kunta jira wax baran kartaa, laakiin waxaa jira wax karah la yidhaahdo iyo maskaxda adoo markaad yar tahay waxa lagu ababiyo ama dee loo sheego ama macnaha lagu shuba qaadanaysa deg deg, adoo weyn saad wax ku qaadato adag tahay, laakiin markaad yar tahay maskaxdaada waxyaabaha qaar ay qaadanaysaa, ma garanaysaa. Marka aan waxaan ku oran lahaa ciyaalka tahay ama aad yar tahay wax iska baro saaxiib qaali. Heesaagana dhinaca ka wadaada deyn karin, kulli ma deyn karis baa hees saddexaad qaadaysan arkaya.
Jikada gal, iisoo kari fuul fuul, mise waxaad wax ku fahamtaa ul ul. Saaxiib waxu sheeg xamaada, mise wuxuu wax ku fahmaa ul ul ul.
Wiil yariis cabtuu mariyaa kulli wariif am xariif, waxaa la igu baratay naxariis, anoo maleenina waryaa raqiis, macalin Sharmaanoo kaligiis, aniga ayaa ah garabkiis kabaluus.
Anaa garabkiisa yidhi, malaha anaa ilaalinaya banaa male. Sharma Boy soo socda, iska ilaaliya waraa. Waa nin sheegay kawaad bane walaadan kaa dhex baxnaa. Sharma Boy soo socda kuriyo banee meesha ma maqlisi miyaa? Garabkiisi baa ne ya is ilaaliya. Marka anagu soo galno meel ayaa laydinku arkin, dii kale wallah waa idinka dhex baxaynaa. Si kaa ilaaliya iyo alxamaraan nahay, afkaa noo dhiganina. Raab haddii la yidhaahdo waa kan madaxii, anna madaxweyne ku-xigeenkii baan ahay, markaasi kaa ilaaliya.
I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali. Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waa dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. I'm Somali, Somali, waan Kawali, Kawali.
Macalimo u sheegee igu daalin.
Ciyaalada bax tag war xagga iga mar, ani marmar kama helo war, ha igelin gar, hadda iga har wiil yahow yar, ana le Xamar iska sabar, waxaad la timid waa eber. Bax taga xagga iga mar war, ani marmar kama helo war, ha igelin gar, hadda iga har wiil yahow.
Macnaha iminka arrin yar baa jirta oo adduunka oo dhan ka dhacda. Qof fanaan oo aad loo yaqaanaba hees soo qaaday, ma garanaysaa? Iyadoona macnaha heestu hitaayin oo macnaha iska caadiya ayaa la odhan, "Wow, heestani waa hit." Haddii uu isla heestii qof kaloo fanaan oo cusub soo qaadan, waxaa la odhan lahaa macnaha heestan ma fiicno. Marka ama marka qaarkood dadka waxaa heesaha ka gada qofka heesta qaadaya, ma garanaysaa? Marka wallahi markaan run ka hadlo, heestan imika waxaan odhan lahaa waa iska caadi, macnaha kuma tilmaameen fiican iyo waxaa ma yidhahdeen, laakiin waa iska caadi baan odhan lahaa anu, sababtoo ah kuwa ka fiican uu qaaday, ma garanaysaa? Tan markaan waxaan odhan lahaa waa iska caadi.
Yar ana la Xamar iska sabar, waxaad la timid waa eber, ku qosol ugu celi.
Maxaaba u haray?
Am Somali, Somali, waan kaawali, kaawali. Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. Am Somali, Somali, waan kaawali, kaawali. Luqadeedu waa qaali, noo qiyaali, dadkaygu ay raali. Ah, waan dadaali, intaad raadinaysa is ilaali. Waan kuwaali. Inta
Aan yarayna baldhaga commentiga. Sharma Boy Somali Michael Jackson, the one and only legend buu qofkaasi yidhi, ma karateen? Qofkan wuxuu yidhi, "War ani Sharma Boy waan ka qayliyey, anoon heestu soo saaro dhamaysan baan bartaa, wallaahi funny weeye." Okay, congrats bro, 100,000 baad gaadhay. Okay, heestaan kusoo noqono.
Cuno maa dibira, dadka maa been ku dara, cawa cashada ma digira.
Imika wuxuu yidhi, "Caawa cashadii ma digiraa hooyo." Malaa Ilaahay baan kugu dhaashay, u yar fiirsatay, kaftanigama ma garanaysaa? Malaa inaan ku qoslo laga yaabaa, sababtoo hadda wuxuu yidhi baa yar faniya, laakiin kaftan maaha. Bal u yar fiirsay imika wuxuu ku yar raabaya, ma garanaysaa? Marka hees waxaa odhan lahaa waa iska caadi, laakiin kuma tilmaamen hees caadi aanu ama gur ma yidhaahdeen. Ta kale qaar baa imika hoosta ka odhani, dee waxaan waa raabe, hees caadi maaha, waa la socdaa, laakiin raab adoo macal raabayo waad yar kala macaanaysiin kartaa ereyada qaar dee.
Maa ku jira may saxab, ani waa fikiraa, raab culusaarida, ragga labintooda waa loo qiraa, hadalkana soo xira xir hooyo. Maa ku jira may saxab, ani waa fikiraa, wuu ikasa waa ikasa, Xamar waa Qasa waxaasa, raabkiisana manuucaasa, ninkuma dhasa besa, ani laamaa heesa besa, hadda malasa besa, masaasa ma idin jaasa, Somali maxaanu ahay qaasa masaasa, kuwa kalena ama najaasa, fanka waa quusa waa ku buusa, hadda ma ku tusa ciyaal maama, miiska iga sifee, isii koob kafee, haddi kale magacaagaa gafee, sidii lafee ha isdhi.
Miiska iga sifee, isii koob kafee, haddii kale magacaaga gafee. Waxaan odhan karaa heestii macnaha ugu yara maalay Arsenal Sharma Boy soo saaray tan bay ahayd. Waxaana ku xigtay tu aan maalin dhaweyd daash ka bixinayay, magaceeda ma sii xasuusta, laakiin iyadana saama garax tahay. Marka ha anu macnaha waxaa arkay ma sheegayaa, hadday macnaha heestu ila fiicnaato way ila fiican tahay, haddii maalayacni heestu yar noqotona maalayacni bay ila noqotaa. Macnaha hadee wixii aan arko maa sheegaa, ma garanaysaa? Laakiin taa macnaheedu maaha inay adi maalayacni kula noqoto. Haddii ay ani heestu maalayacni la noqotay ama ani haddiina ereyadu day cajabin, qasab maaha inay adigu cajabiyaan, ma garanaysaa? Ama adigu cajabintay adaa ikhtiyaarkas kale. Ereyada qaar adigu ku dhadhami karaan, ani ma dhadhami karaan, ma adigu isku mid maa, ma garanaysaa? Laakiin anigu baa imika iska hadlay. Marka anu intaa ma heesta kordhi lahaa. Aad ba ugu mahadsantihiin. Waa inoo fiidga dambe hadduu Ilaahay idhaahde.